Xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga Wadani Yuusuf Nuux Yuusuf, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Xamse Ciise Cabdi iyo saraakiil sartare oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa gaadhay gobolka Hawd, waxaanay halkaasi gaadhsiiyeen deeq qalab ciyaareed ah. Waxaa halkaas ku soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Hawd Naasir Haaruun iyo Caaqil Cali Sigisteyn oo ka mid ah cuqaasha gobolka Hawd, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Isboortiska ee xisbiga Wadani Mudane Yuusuf, gudoomiyaha xisbiga ee gobolka Maroodijeex, gudoomiyaha xisbiga Wadani gobolka Maroodijeex Xamse Ciise, xubnaha ugu firfircoon xisbiga waa Caaqil Garay iyo muxuuahaa Caaqil Cali Sigisteyn, dhammaanba waan salaamaya. Waxaan sidoo kale ku soo dhoweynayaa muxuuahaa gobolka Hawd ayaan ku soo dhoweynayaa. Soo dhoweyn kadib, xisbiga Wadani mar kasta waxa uu barbar taagnaa dhallinyarada. Sboortisku waxa weeyaan muhiimadaha ugu weyn ee xisbigu dhallinyarada muxuuha uu ka caawiyo. Waayadan dambena waxa weeyaan waa kala socoteen tiifiyada doorka sboortiska ee xisbigu uu dalka ku leeyahay. Waxaan ugu mahad celinayaa oo shaqadaa si wanaagsan u qabtay Mudane Yuusuf. Waxaan mar labaad isagana u mahad celinayaa Xamse Ciise, guddoomiyaha xisbiga, oo hawshan aad u dardargeliyey inaad heshaan ballanqaadkii aan maalintii dhoweytoole ka qaaday, maalintii dhoweyd Asal kaabkii ay guddoonsiinaysay kooxdii qaaday ee Maamuus. Waxaa jiray ballanqaad aan ka qaaday maalintaa oo ahayd inaan keeni doono, haddii aan la idhaahdo, dirays. Xisbigu isagoo tii ka jawaabaya waxa uu inoo keenay dirayskii kooxaha heerka labaad iyo heerka saddexaad ee gobolka Hawd, gaar ahaan degmada Balligubadle. Intaa waxaan u dhaafayaa, ma aha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad, waa markii afraad ee xisbigu sboortiska gobolka gacan ka geysto. Waananu sii wadi doonaa, mana noqon doonto markii ugu dambaysay. Mar kastaba dhiirigelinta gobolka, dhallinyarada gobolka waan la barbar taaganahay.
Yuusuf Nuux. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa isaguna Xamse Ciise Cabdishire oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dhammaan baahdan ciyaaraha iyo isboortiga ee ka soo qayb gashay meesha galabtana taagan oo ay tahay 1dii bishii 10aad 2020. Intaa kadib waad mahadsantihiin. Waxaa muhiim ah oo mar walba ay muhiim ay tahay in baahiyaha loo baahan yahay ee ciyaaraha iyo isboortigu ay yihiin kuwa u muhiimsan ee maanta dhallinyaradu ay u baahan tahay in wax laga qabto. Waanad ku mahadsantihiin qalabkan ciyaaraha isboortiga aad soo dhigteen ee aad u keenteen dhallinyarada naadiyada ka jira gobol. Maantana mar haddii aad keenteen qalab isboorti ee dhallinyarada ay u baahnaayeen gobolka Hawd naadiyada ka tirsani, inaad hore uga sii wadaan oo aad dardargelisaan una qabataan dhallinyarada tartanno joogto ah inaad u qabataanna waanu idinka codsanaynaa.
Raxiim, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Marka labaad waxaan aada ugu mahadnaqayaa xogayaha xisbiga Wadani ee sboortiska, gudoomiyaha xisbiga Wadaniye gobolka Maroodi Jeex iyo gudoomiyaha xisbiga Wadaniye gobolka Hawd Naasir Haaruun Haybe. Haddaanu nahay bahda dhallinyarada ee magaalada Balligubadle, waxaan aada ugu hambalyeynaynaa xisbiga mucaaridka ee Wadani oo isagu mar walba barbar taagan dhallinyarada magaalada Balligubadle, oon aada ugu hambalyeynayno. Waxaananu leenahay dadaalkiina halkaa ka sii wada. Annaguna haddaanu nahay bahda dhallinyarada magaalada Balligubadle waanu idin barbar taagannahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Xamse Ciise Cabdi, xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, Caaqil Cabdirasaaq Iid. Halkaasi ka sheegeen in ay xisbi ahaan u qabanayaan dhalinyaradani tartano ciyaareed, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Raxiim, ugu horreyn waan salaamayaa, waxaan aad u salaamayaa guddoomiyaha gobolka Hawd ee xisbiga Wadani Naasir Haruun Haybe. Waxaan iyagana si gaara u salaamaya uftigan culus ee uu hogaaminaya xogayaha ciyaaraha xisbiga Wadani Yuusuf Nuux Tadhase. Waxaa kaloo isagana si gaara u salaamayaa Caaqil Cali Maxamed Sigisteen oo ka mid a odayaasha haldoorka iyo xildhibaanada mustaqbalka ee degmada Balligubadle. Waxaan iyagana aad u bogaadinayaa dhallinyaradan qiimaha badan ee bahda sboortska degmada Balligubadle. Ugu horrayn waxaan maanta u sidnaayeen gobolka dhallinyartan degmada Balligubadle deeq sports Oo ugu talagalay xisbiga Waddani in uu sidii horeba ugu keeni jiray dhallinyarta degmada Balligubadle, ciyaartooygooda gaar ahaan, inuu inkaraankiisa inuu soo gaadhsiiyo.
Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Hawd ee xisbiga Waddani iyo cuqaasha gobolka. Maalintii dhoweed aanu la soconay komishinka doorashooyinka qaranka ayaanu is aragnay inan ka mida ciyaartooyga kooxahan heerka labaad oo runtii noo sheegay baahiyaha ciyaartooyga. Ka xisbi ahaan markaa saasaanu ballanka ku qaadnay. Waxaan arkayaa inay dayacan yihiin dhallinyaradii gobolka, garanaysaa, halganka oo ay dayacday wasaaraddii ciyaaraha ee u xil saarneyd hawshan. Waynu arkaynaa garoonkeeda siduu yahay, inkastoo iminka lahaayeen qandaraas baanu ku bixinaynu soo dhoweynayna arrintaa garoonka cusub aanu ka xisbi ahaan soo dhoweynayno. Waynu dareemaynaa dayac badan inuu arrintan ka muuqday. Insha Allahu bidillaahi kariim, deeqdan aanu maanta ka xisbi ahaan aanu wadno noqon maysa tii ugu dambaysay hadduu Alla idhaa. Shanta kooxood ee ah labadan kooxood seera muxuu ahaa biida iyo saddex kooxood seera siida, insha Allahu bidillaahi kariim, deeqa fara badan iyo wareegya waan idiin qaban doonaa annagoo la kaashan doona xogayaha ciyaaraha. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa tihi mustaqbalkii ummaddan. Gobolkani waa gobolkii Somaliland laga xoreeyey. Waynu arkaynaa xukuumadii kala dambeeye Kulmiye haba yaraatee wax tadawuray u sameeyeen ma jirto.
Waxaan runtii aad iyo aad uga xumahay 29 sanno kadib in garoonkii kubadda cagta gobolka Hawd uu sidaa ahaado. Waxaannu aqbalanana xisbiga Waddani haddaanu nahay maaha. Maanta deeqdan xisbiga Waddani uu idinku talagalay waanigoo idinkuma filnaa, laakiin idinka maqnaan mayno. Cashuur ma ururinno, laakiin wax contribution xisbi mucaarad baanu nahay. Waxaaba noodhan karnaaba annagaaba wasaaraddii dhallinyarada iyo ciyaaraha kaga qalab badan inaannu dadka gaadhsiinno qalab iyadii cashuuraha iyo miisaaniyadda inoo haysay gobolka Hawd. Anigu waxaan ku shaqo leeyahay xogayaha dhallinyarta iyo ciyaaraha xisbiga Waddani baan ahay. Intii dalka aan joogay baahi badan baa dhallinyarta iyo ciyaarihii ka muuqata. Insha Allah waanu ku guulaysannahay. Haddii aanu ku guulaysanno, dhallinyarta iyo ciyaaraha Somaliland sidaa ahaan maayaan, aqbalina mayno. Xisbiga Waddani waa xisbi la wada leeyahay, waa xisbi tala aanu ku leenahay. Taanu halkaa ku nimina waa tale xisbi weeye. Insha Allah tartankaa uu iclaamiyey guddoomiyaha gobolka Xamse Ciise Cabdi Shire, sida ugu dhaqsaha badan 15-ka bisha ayaanu waxaanu idiin qaban doonnaa tartan aanu ku xusi doonno Ciise Cabdi Shire, Allah u naxariistee, oo ka mid ahaa mujaahidiintii halkan ku geeriyooday markii dalka la xoreynayay. Dhalinyarta waxaa ka muuqata dayac fara badan. Gobolka Hawd sidaan ahaan maayo, dowladdana idinku eegi mayno. Gobolka Hawd waxa uu leeyahay dhalinyar aad u firfircoon oo jaaliyada, xisbiyadana iyo mucaaradka iyo siyaasaddana annagaa idinku jirna. Maanta waxaan idiin ballan qaadayaa inaanay noqon doonin markii koowaad aanu qalab idin guddoonsiino. Sidoo kale waxaanu dhisaynaa gobollada Somaliland baahiyaha ka jira. Sallaxley ayaa iyana insha Allah aanu iyana qalab gaadhsiin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan aad ugu faraxsanahay, anigu waxaan ka mid ahaa aasaasayaashii ciyaartooygii xulka gobolka Hawd. Ilaa maalintii la aasaasay ilaa tartankii u dambeeyey ninkii qalabkooda la dhinac taagnaa baan ahaa xulka gobolka Hawd. Maanta laakiin xil baan hayaa oo xogayaha dhallinyarta iyo ciyaaraha xisbiga Waddani baan ahay. Ta idinka muuqataa iyo ta Sallaxle ka muuqata iyo ta Ceergaaba ka muuqataa inay sinaadaan baan jeclahay. Waxaan idiin ballan qaadaya inaan idinla shaqeeyo.